الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تعالى في محكم كتابه العزيز، وهو أصدق القائلين: وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكون من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. صدق الله العظيم. Walaalayaal, muxaadaradeenu caawa waxay ku saabsan tahay dhimashada ama geerida iyo wixii ka dambeeya. Sida la ogsoon yahay, dhammaanteen waan dhimanaynaa. Hadda ayaa walaalaheen dhinteen, inteenna kalena waddada ayaan haynaa. Qof kasta saacaddeeda ayaa loo imaanayaa. Waxaa muhiima marka inaan isxusiisinno xaaladda dhimashada ee maaragtay la marayo, in qof kasta ay sugayso. Waxaana la kaga baahan yahay inaan diyaarsanno waxa aan la kulmi karna dhimashada kadib. Ayaan qayb yar ka taaban doonaa insha Allahu tacaalaa, ayadoo mawduucu uu yahay mowduuc ballaaran oo aan wax kasta lasoo koobi karin, laakiin qayb yar insha Allahu tacaala ayaan intii Ilaahay naga karsiiyo ka sheegi doonaa. Ilaahay ha naga dhigo kuwii kuwaana qaata oo ku cibro qaata oo dhimashada kadib u diyaar garooba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay, isagoo la khitaabaya ummadda: wa anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt. Waxaad wax kala baxdaan oo aad sadaqaysataan, ama tii waajibka aheed ha ahaato ama tii sunnada aheed ha ahaatee, waxaa la idin siiyey oo aan inku arsaaqnay wax ka bixiya, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Tii waajibka ahayd ka bixiya, tii sunnada ahayd ka bixiya, qaraabadii ka xiriiriya, xuquuqdii ka bixiya, nafaqaadkii ka bixiya, inta aan dhimashadu idiin iman ka hor. Maxaa yeelay, mar haddii mowdku yimaado oo dhimashadii ay timaaddo, war dambe iyo cududaar dambe midna ma jiro. Waxbaan la bixi lahaa ma jirto, maxaa la iigu kaadi waayey ma jirto. Taas isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caddaynaya, uu wuxuu leeyahay: inta aan qof idinka mid ah dhimashadu u iman ka hor, wixii aan idin siinay wax kala baxa, oo hadhow markii aad dhimataan adinkoon wax la bixin aad dhihi doontaan: rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib. Ilaahaygiiyow, maxaad iigu kaadi weyday ama idib dhigi laheedaa waqti dhow iigu kaadi laheedaa, xoogaa waqti maxaa iisii weyday? Fa asaddaq, oo aan wax sadaqaysto, oo aan wax la baxo, oo aan wax hormarsado. Wa akuuna ama wa akun, qiraa'aadka kala duwan, oo aan markaas noqdo min alsaalixiin, Kuwa wan wanaagsan mid ka tirsan. Inta wax la baxo oo wax sadaqaysto, waxa weeye si aan ugu darsamo dadka wan wanaagsan, Ilaahay ow maxaad iigu kaadi weyse? Marka Ilaahay wuxuu leeyahay inta aan shallaytadaas iyo sheekadaas iyo waxaas qoomamadaahi aysan inku imaan ka hor diyaar garooba. Maxaa yeelay shallaytadaasi waxba ma tarayso, la isuna kaadi mahayo, qofna waqti la sii maayo. Walan yu'akhira allaahu nafsa idaa jaa'a ajaluha. Ilaahay wuxuu leeyahay naf ma dib dhigayo, uma kaadi doono haddii ajasheedii ama waqtigeedii uu yimaado. Markaas ayaan waxaan arkaynaa qofkii walaalkeen ahaa ee shala caafimaad qabay ee hadda dhintay, sabab sababaha ka mida u dhintay. Waxaan arkaynaa qof sakaraad ahaa oo nafta laga dhowrayay ee waqti noolaaday, kanna waqtigiisiyaa dhammaaday, kanna waqtigiisiyaan dhammaan. Waxa weeye qofna dhimashadu waqtiga ay u jirta ma oga, inta ay noo jirta ma ogin, inay maaragtay ay hadda daqiiqadaas imisaa malaayiin naftu ka baxaysaa, imisaa ayagoo ordaya naftu ka baxaysaa, imisaa ayagoo khayr ku sugan naftu ka baxaysaa, imisaa ayagoo shar ku sugan naftu ka baxaysaa. Qof kastow noqo qofka asagoo khayr ku sugan naftu ka baxi leh. Haa, wallaahu khabiirun bimaa tacmaluun. Ilaahay suuradda kusoo khatimo. Ilaahay wuxuu ogyahay oo si hoose u ogyahay oo xabad xabad u ogyahay oo khabiir ku yahay waxa aad samaynaysaan. Marka walaalayaal, waxaa Soomaalidu yidhaahdaan mayd yaa u dambeeyey saleri kaa la sii sido. Waxaa la ogyahay in hadda tacsideed lagu jiray oo loo tacsiyeynayay gabar akhwaanka ka mid ah oo dhimatay, oo sabab sababaha ka mida u dhimatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Waxa weeye kulligeen sidaas ayaan u degdegaynaa. Keenna caafimaadka qabo sidaasuu u degdegayaa, kan aan caafimaadka qabin sidaasuu u degdegayaa. Qof kastaahi caafimaadkiisa yuusa isku hallayn, Ilaahay yuusa qofna ku kadsoomin. Ilaahay waa dulqaad kaliya, Ilaahay waa xaliim, xilmiga Ilaahay. Walaa yaguranakum billaahi algharuur, yuusan idinku kadin Ilaahay dulqaadkiisa, yuusan idinku kadin shaydaanka kadiya badana ah oo dadku ku kadinaya oo nasiraya oo la waqtiyaad haysataa, waa toobad keeni doontaa, sidaanaad yeeli doontaa, waxaanaad samayn doontaa. Ballanqaadyada beentaaha shaydaanku noo ballan qaadayo yaanan ku kadsoomin. Waxa weeye qofna ma oga inta loo jiro. Waxa weeye ina rabbaka la bilmirsaad. Ilaahay waxa weeye wuxuu waa maaragtay mirsaadka waxaa la yidhaha qofka inta meel kuugu gambada dhab kule oo ku qabanaya. Macnaha marka Ilaahay wuxuu saa uga cabiray sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qofka isagoon ogeyn siduu ugu kaadinayo marka dambe uu usoo qabanayo. Marka qof walba u diyaar garow, hadda diyaar garow, berri ha u dibdhigan. Qofka caqliga leh waa qofka diyaar garooba, qofka caqliga aan lahaynna waa qofka berri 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 yidhaahda. Attaswiif min ashaytaan, berrida oo camal kasta la dibdhigaahi oo maalinka dambe loo dibdhigaahi shaydaanka xaggiisa ayay ka timid. In qofku acmaashiisa uu yidhaha berriyaad samayn doontaa waa arrin shaydaan xaggiisa ka timid. Shaydaanka ayaa faraya qofka inuu yidhaahdo waxaas berriyaad samayn doontaa, waxaa berriyaad ka dhici doontaa, taasaa shaydaanka wey. Laakiin qofka muuminka ahi wuxuu og yahay inuu hadda aan waqti la isi siinin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddaynaya Qur-aankiisa kariimka qof kastahay inuu dhimo doono, qofna inaan la day doonin, qofna inaan maaragtay eex uusan la lahayn Ilaahay, qofna inuusan saaxiibtinimo lalahayn, qofna iikaadi inuusan ka yeelayn. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kastaahi waxay dhadhamid doontaa dhimashada ayay dhadhamid doontaa. Naf walbaahi dhimashaday dhadhamid doontaa. Haa, naf walbaahi dhimashada ayay dhadhamid doontaa. Wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, waxaa laydiin oofi doonaa ajaryaalkiinnii ayaa laydiin oofi doonaa Oo faraha la inka saari doonaa maalinka qiyaamo. Haa, maalinka qiyaamo ayaa ajaryaalkiina laydin oofi doonaa. Faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljanna faqad faaza wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur. Haa, ajaryaalkiina laydin oofi doono maalinka qiyaamo. Qof kasta wuu shaqaysanayaa, camal wanaagsanaa qof samaysanayaa, qof wuu shaqaysanayaa, camal xunuu samaysanayaa. Dhammaantiin acmaashiina ujuurada ka soo baxda ayadoon la idin dulmin ayaa faraha la idinka saari doonaa. Haa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofna ma dulmi doono. Qof kasta wixii uu mudan yahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala faraha uu u gelinayaa, asagoon qofna eex la samayn, asagoon qofna wixiisa ka nusqaamin, qofna asagoon eex la samayn, qofna aan wixiisa ka nusqaamin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaan cadaalad ah oo aan maaragtay khayaana ku jirin, oo aan dhinac gooniya u liicayn, oo aan maaragtay qaldamayn ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka qiyaamo keenaya. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan wax yaroo qalada aysa gelayn. Miisaankaasaa qof kasta camalkiisa loo saarayaa. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii camalkiisu fiicnaado, acmaashiisu qofkay fiicnaato xaalad fiican uu gelayaa, qofkii acmaashiisu xumaatana xaalad xun uu gelayaa. Asagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa kariimka noogu caddaynaya ayaa wuxuu ku leeyahay: wanadacu almawaasina alqista liyowmi alqiyaama. Waxaan dhigi doonaa oo keeni doonaa miisaano cadaalad ah. Haa, miisaano cadaalad ah oo aan maaragtay khayaana ku jirin, oo aan maaragtay qalad ku jirin, oo aan la isku qaldi karin ayaan dhigi doonaa. Ha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Ha, miisaano cadaalad ahoon la isku qaldi karin ayaan dhigi doonaa, ha Ilahay leeyahay, maalinka qiyaamo. Falaa tudlamu nafsun shay-a, qofna waxba lagama dulminayo. Yaa, qofna waxba lagama dulminayo. Qof kasta camalkiisu siduu ahaa ayaa loogu saaraya. Camal fiican hadduu ahaa waa loo saaraya ayoon laga kala reebin. Camal xun hadduu ahaa waa loo saaraya. Wanadacu almawaasina alqista liyowmi alqiyaama. Waxaan dhigi doonaa miisaano cadaalad ah maalinka qiyaama. Falaa tudlamu nafsun shay-a, nafna waxba lagama dulmi doono. Wain kaana mithqaala xabbatin min khardal, haba ahaado shayga ugu yar, wax yar xataa lagama dulmi doono. Khayr haddaad samaysato waa laguu saarayaa, shar haddaad samaysatana waa laguu saarayaa. Allahu akbar, u fiirso. Shar haddaad samaysatana waa laguu saarayaa miisaanka, khayr haddaad samaysatana waa laguu saarayaa. Ataynaa bihaa, waan keenaynaa, ha Ilaahay leeyahay. Wakafaa binaa xaasibiina, annagaana ku filan cid wax xisaabta. Allahu akbar. Ilaahu xisaabkaaga noo fududee. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xisaabkiisa qofkii lagu adkeeyo waa halaagsame, qofkii loo fududeeyana waa liibaane. Caaisha ayaa nabiga weydiisay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Ilaahay nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: dadka wa wanaagsan miisaanka la marinayaahi waa bandhig acmaashoodii hal marsaa loo tusaya, saa laleeyahay waxaan ma samaysay. Qofkaas markuu qirtana Ilaahay waa u dhaafayaa. Laakiin man nuuqisha yahlik, uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofkii lagu dheereeyo oo lagu adkeeyo oo lagala doodo oo xabad xabad loo weydiiyo, kaasi waa halaagsamay. Ilaahu rabbi xisaabka noo fududee. Allahu akbar. Marka qof kastahay waa dhimanayaa. Wuxuu leeyahay Ilaahay waxaa laydiin oofi doonaa ujuradii iyo wixii xaq ah u lahaydeen ayaa faraha la inka saari doonaa. Faman zuxzixa cani annaar wa udkhila aljanna faqad faaz. Qofkii naarta laga dheereeyo, qofkii naarta laga fogeeyo, qofkii naarta laga badbaadiyo oo jannada la geliyo, kaas ayaa liibaanay. Wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur. Nolosha adduunyana ma aha wax kale, waa wax yar oo maaragtay raaxo yar oo lagu kadsoomayo, oo qofku su isu leeyahay soo qabo, inta Ilaahay halmaamo, cayrso, ka daba tag, soo dhacso, siduu isu leeyahay ayaa isagoo ordaya ayaa nafta laga qabanaya. Allahu akbar. Marka qofka muuminkaa waxa weeye xaaladaas ayaa ka dambaysa. Qof kasta ha ku cibro qaato. Qofkii walaalkiisa oo shala joogay xagee ka baxay? Qofkii walaalkiisa oo shala joogay, kii caafimaadka qabay caafimaadkii ma sii haystaa? Kii noolaa noloshii ma sii haystaa? Kii hantida lahaa hantidii ma sii haystaa? Kii awlaadda lahaa awlaaddii ma sii haystaa? Qof kasta xaggee maaragtay aaway dadkii? Waa la tegay. Adigu ma joogaysaa? Ma Ilaahay baa ballanqaad la gashay inuusan ku taaban?
Ilaahay miyaad kula heshiisay inuusan ku taaban? Maya, Ilaahay ballan lamaada gelin. Ilaahay ballan wuxuu kugu qaaday inaad dhimanaysid waqtigaaga haddii uu gaaro inaad dhimanaysid ayuu ballan cad kugu qaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidoo kale wuxuu kuu ballan qaaday khayr iyo wanaag haddii aad waddada toosan martid, laakiin shaydaan ayaa isna ballan kala wata oo kuu ballan qaadaya faqri, markaasuu xumidii ku farayaa. Haa, shaydaankii xumidii ayuuna farayaa. Markaasaan waxa weeye aan shaydaankii taageeraynaa. Ballantii Ilaahay uma jeedno oo Ilaahay uu noo ballan qaadayo uma jeedno khayrka iyo wanaagga, laakiin shaydaanka ballanqaadkiisa ayaan u jeednaa oo uu noo ballan qaadayo baahida, uu noo ballan qaadayo dhibaatada, uu noo ballan qaadayo xaaladda. U fiirso, Ilaahay markasta wuxuu kuu ballan qaadayaa wanaag iyo khayr, laakiin shaydaan muxuu ku ballan qaadayaa? Shar. Ashaytaanu yacidukum alfaqr wa ya'murukum bilfaxshaa. U fiirso aayaddaas si fiican u dhadhami. Shaydaanku wuxuu idiin ballan qaadayaa faqri, baahi, dhibaato, markaasuu xumidii idin farayaa. Faqriyaad ku dhacaysaa waxad, faqriyaad ku dhacaysaa wax isdabamari, faqriyaad ku dhacaysaa been sheeg, faqriyaad ku dhacaysaa sida ballanqaad uu kugu faqri inaad ku jiraysid ayuu kuu ballan qaadayaa ee wax iska daba wareeji. Haa, ashaytaanu yacidukum alfaqra, ballan wuxuu idin yaboohay faqri. Faqriga marka inaad ka baxdaan rabtaa soo maaha. Wayaamurukum bilfaxshaa, wuxuu idin farayaa xumidii. Markaasaa qofka faqri intii indhihiisa shaydaan soo taago uu wuxuu kula dadaalayaa waddo kastoo xun inuu ku rido sidii uu faqrigaas uga baxo. Allahu akbar, Ilaahay run badanaa jala jalaaluh. Marka markii shaydaan faqri noo ballan qaaday ee xumina faray, Ilaahayna muxuu leeyahay? Wallahu yacidukum makfiratan minhu wa fadlaa wallahu waasicun caliim. Ilaahayna wuxuu idiin ballan qaaday oo idiin ballan qaadayaa, idiin yaboohayaa dhaafitaan xaggiisa ka yimid iyo fadli, barwaaqo, hodantinimo, khayr, qanaaco, farxad, nolol wanaagsan aa Ilaahay idiin ballan qaadaya. Haye, wallahu waasicun caliim. Ilaahay waa alla risqigiisu waasac yahay, macnaha waxsiintiisu waasac tahay. Haddii uu adduunka dhan isu yimaado, uu kulligan haddaan inta meel bannaana iskugu nimaadno oo waxa weeye qof kastaahi uu yidhaahdo Ilaahow waxaas isii, haa, ee qof kastaahi uu Ilaahay waxa uu rabo uu siiyo, qof kasta waxa uu rabo hadduu Ilaahay gacanta u geliyo, Ilaahay subxaana wa tacaala maxaa ka yaraanaya? Maxaa ka yaraanaya? Waxba kama yaraanayaan. Haa, wax ka yaraanaya ma jiraan. Waa alla risqigiisa iyo fadligiisu waasic yahay. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa cibaadii low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum qaamuu fi saciidin waaxid fasa'aluunii faactaytu kula insaanin mas'alatah maa naqasa dalika mima cindii ila kamaa yanqusu almikhyatu idaa udkhila albaxr. Haa, wuxuu leeyahy Ilaahay: addoommahaygow, kuwii inkugu horreeyey, kan inkugu horreeyey iyo kan inkugu dambeeya, insigii kulligood haddii ay istaagaan meel bannaana oo ay iweydiistaan wax, qof kastaahi wuxuu rabaa hadduu sheegto, qof kasta ilaa cirkiga dhulku intay qaadaan oo kale isi qof kasta jiraa, oo aan qof kastaba siiyo waxa uu iweydiistay, maa naqasa dhalik mima cindii ilaa kamaa yanqusu almikhyatu idaa udkhila albaxr. Wuxuu yidhi qof kasta markaan kulligiin wax kasta idin siiyo, aniga agtayda haddaan tusaale idin siiyo, hadda intaas xataa ma aha, tusaale haddaan idin siiyo, cerbad bad la geliyey qoyaanka ay soo qaadoo kale wax ka badan igama nusqaamayaan. Macnaha waxaa culimadu yidhaha xataa intaas Ilaahay kama nusqaamayso ee tusaale weeye. Marka Ilaahaygaas waasica fadligiisu uu yahay oo caliimkaahoo baahideenna og, xaajadeenna og, danaheenna og, amuuraheenna og, dacfigeenna og, xaaladdan ku jirna og, haddaan Ilaahay isku xirno oo dembi dhaaf noo ballan qaaday oo fadli noo ballan qaaday, xaggeenna geynaya? Xaggeenna geynaya?
Ma waxaa u malaynaysaan inaan agtiisa ku hoogayno? Maya, kuma hoogayno, kuma hoogayno. Qofka Ilaahay ballan uu u ballan qaaday, laa yukhlifu lmiicaad. Ilaahay ballankiisa kama baxo, Ilaahay ballankiisa kama baxo. Khaatimo wanaagsanna waa u dambaysaa, adduunkana nolol fiican uu ku noolaanayaa. U fiirso dadka khayrka wanaagga ka shaqeeya, u fiirso, waa ka qurxoon yihiin dadka, waa ka iimaan badan yihiin, waa ka xaalad qurxoon yihiin, nolol fiicanay ku nool yihiin. Qofka orodku dilay, kan dembiga wax ku raadiya, kan sida xun wax ku raadiya, kan falka xun wax ku raadiya, kan dhaca wax ku raadiya, kan wax boobka wax ku raadiya, kan khayaanada wax ku raadiya, kan musuq maasuqa wax ku raadiya, kan beenta wax ku raadiya, kan dulmiga wax ku raadiyana, ummadda waa ka dhib badan yihiin. Hadduu maalinkii ay malaayiin gacantiisa soo gasho, oon iyo qaac iyo dhibaato iyo burbur iyo faqri ayuu ka qaadaya. Maxaa yeelay faqriyaa loo ballan qaaday. Yaa u ballan qaada? Shaydaan alghawaa baadiyeyn badanaa wuxuu u ballan qaada faqri, wuxuuna u faray inuu xumi ku dhaco, xumi anwaacdeed inuu ku dhaco. Laakiin kanna fadligii Ilaahay iyo maqfiradiisa loo ballan qaaday, Ilaahayna agtiisa wax kama dhammaadaan. Allahu akbar. Labadaas ballamoodaan u dhexaynaa dadow, labadaas ballamood dhexdooda annagoo ku soconno oo ama midda fiican raacnay ama midda xun raacnay ayaa naftana laka qaadayaa. Qof kastow waa fahmi kartaa ballanta aan laga baxayn, waa fahmi kartaa cidda aan faqiirka ahayn, waa fahmi kartaa cidda aad qurux ku noolaanaysid. Ciddaas qanci, Ilaahay qanci, Ilaahay ku xiran, Ilaahay ku toos. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii aan ku toosno oo agtiisa aan ka hagaagno, muxuu noo ballan qaaday? Waxaan rabnaa mar waa la dhimanayaa. Markii la dhimanayo, qofna Ilaahay agtiisa qof wanaagsanuu ka yahay, qofna Ilaahay agtiisa qof xunuu ka yahay. Labada xaaladood oo lagu kala dhimanayo bal u fiirso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka wan wanaagsan marka ay dhimanayaan wuxuu u bishaaraynayaa janno, ugu bishaaraynayaa wanaag ayuu ugu bishaaraynayaa. Ilaahay Qur-aanka kariimka wuxuu ku leeyahay: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah huma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ilahay wuxuu leeyahy aayadda, aayadka macnaha aayadda aan akrinaya waxa weye: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa yiri rabbigeen waa Ilaahay, haa, rabbigeen waa Ilaahay kuwa yiri. Hadda qof kasta waa dhihi karaa anigu muslina ah, anigu waa toosana, anigu waa fiicana. Intaas loogama harin. Ilaahay wuxuu yidhi maya, afka kaliya maahan, afka kaliya maahana, ficilaa la rabaa, ku dhaqanaa la rabaa, camalfalaa la rabaa. Huma istaqaamu, markaas ku toosay. Hadda istiqaama ma wax sahlanaa moodaa? Mar haddii lagu yaraa shareecada ku toos, ha sheegan qof walbow adigoon toosnayn beenaha ku darsan. Waxaa laga yaaba war shareecada ku dhan dadka qayb haddii la yidhaha anuu shareecada waa ku dhaqmaa, anugu waa ku camal falaa, anigu waa toosana. Maya, saas ma ahan. Shareecada ku dhaqankeedu waa adag yahay. Ilaahay ka bari inuu kugu toosiyo oo salaada markaa ku jirtid oo ihdina asiraata almustaqiima aa leedahay, Ilaahay qalbigaaga kusoo xaadira waddada saxdaa inuu kugu hago. Istiqaama ma sahlana, waa weyn tahay, wax la heli kara ma aha. Ha, huma istaqaamuu, kuwa yiri rabbigan Ilaahay weeye. Haddii intaas ay nagu filanta waa looga hari lahaa. Ilahay wuxuu yidhi huma intaa kabacdi istaqaamuu, ku toosnaaday. Oo tawxiidka ku dhawaaqidiisa hadalkaas maaragta waxa uu keenaya dadka fartoomay. Ha, istiqaama ma sahlanta? Maya. Istiqaamadu waa inaad shareecada islaamka sidii lagu faray aada u raacdid. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa asxaabi u yimi, markaasu wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, qul lii fi lislaami qowlan laa as'alu canhu axadan hayrak. Ha, aw kama qaal. Wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow, ii sheeg kelima, hadal ii sheeg, ha, hadal ii sheeg oo dibkaa qof dambe aanan weydiinayn. U fiirso, khayru khalqillaahi jawaamiculkalima la siiyey, erayo aruursan oo cilmi kitaabo keligood laga qori karo. Nabigu muxuu ugu jawaabay? Qul aamantu billah, waxaad tidhaahdaa Ilaahay ayaan rumeeyey dheh, Ilaahay ayaan rumeeyey dheh. Ma nagu filanta intaas? Maya. Huma staqim, ku toosnow, ha, ku toosnow oo iimaanku waxa uu ku farayo Oo wixii lagaa reebay inaad ka reebtoontid, wixii lagu faray inaad fartoontid ah raac la imow. Markaasaa nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam markii lagu soo dejiyey fastaqim kamaa umirta, Nebi Maxamedow toos, yaa sidii lagu amray u toos. Yaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu waxaa baryay kabacdiga waxaa lagu arkay nabiga ciro dhowr ciroo tintiisa kasoo baxda nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa asxaabtii weydiiyeen, markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: shayabatnii Huudun wa akhawaatuhaa. Suuratu Huud iyo walaalaheeda i cireeyey, ama shayabati Huud walmursalaat iyo suurado kalaa nabigu tiriyey, suuradahaas oo istiqaamada ka warramaya ayaa i cireeyey. Marka ma sahlana istiqaamadu. Ilaahay marka wuxuu leeyahay kuwa yidhi rabbigan waa Ilaahay kabacdina ku toosay, tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'igta Ilaahay kusoo degaysa horta markay dhimanayaan. Kow, anlaa takhaafuu, waxayna leeyihiin ha cabsanina, hortiina ha ka cabsanina, walaa taxzanuu, hana murgininoo ha ka kurboonnina dadkii a kasoo tagateen adduunyada, wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, waxaadna ku bishaaraysataan, waxaad ku bishaaraysataan jannadii la idiin ballan qaaday, ku bishaaraysta. Jannadii la idiin yaboohi jiray ee adduunyada markii ay joogteen la idiin ballan qaadi jiray, ku bishaaraysta. Dadkaas xaalkoodu muxuu yahay? Dadkaa toosay xaalkoodu muxuu yahay? Ilaahay wuxuu leeyahay: naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunyaa wa fi alaakhira. Ilaahay wuxuu leeyahay annaga ayaa awliyadiinna ah, annaga ayaa amuurihiina tawalinayna, annaga ayaa arrimihiina la wareegayna adduunyada iyo aakhirada. Ina Allaha mawla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum. Ilaahay muuminiinta ayuu weligooda yahay, laakiin gaalada weli oo anfaca ma leh. Ilaahay marka wuxuu leey annaga aakhiriya adduunba awliyadooda ahoo tawalinayna. Maxaa noo diiday inaan Ilaahay ku xiranno siduu amuuraheena noogu tawaliyo oo si uu runa noogu maaragta, si uu noogu oofiyo, inaan Ilaahay ku xiranno oo cabsida beenta iyo faqriga shaydaanka noo ballan qaaday iyo kurbada iyo walwalka aan ka baxno? Sidaas markii ay dhacdo, qofka muuminka waa farxayaa. Wuxuu ku farxayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala la kulmo. Ilaahay la kulankiisa ayuu ku farxayaa, naftiisii wuu ogolaanayaa, wuu sakhaawoonayaa, dhimashadii wuu ku farxayaa, maxaa yeele Ilaahay siyaa ka horeeya jala jalaaluhu. Gaalkii, qofkii xumaa markuu dhimanaya maxaa asaga ku dhacaya? Maxaa ku dhacaya? Aayaddan qur-aankaa noo caddaynaysa. Gaaladii iyo ciddii waddadeeda marta hadday dhimanayaan wixii ku dhacaya sidaana haysata. Ilaahay wuxuu leeyahay: walow taraa id iddaalimuuna fii khamaraati almowt. Haddaad rasuulkii Allow arki laheed iyo cid kastoo lala hadlayo, haddaad arki laheed marka dhaalimiintu ay dhimashada sakaraadkeeda iyo adaygeeda iyo wareerkeeda iyo xaaladeeda adag markay ku jiraan daalimiintu, waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim, oo malaa'igtii ay gacmaha usoo fidinayso, malaa'igtii ay gacmaha usoo taagayso ayagoo leh: akhrijuu anfusakum alyawm, akhrijuu anfusakum, soo saara naftiina, soo bixiya, keena, alyawma tujzawna cadaaba alhuun bima kuntum taquuluuna cala Allahi gayra alxaq. Maanta ayaa la inku abaal marinayaa cadaabkii daraa. Maxaa waxaana la inkula abaal marinayaa wixii aad dhihi jirteen Ilaahay ee been abuurka ah, baadilka ah, wa kuntum can aayaatihi tastakbiruun, oo aad Ilaahay aayadihiisana uga jeesa jirteen. Keena nafta. Maxaa yeelay gaalka markii uu dhimanayo waxaa ka horeeya la tusaya, markaasuu naftiisi ku adkaysanaya o iscelinaya, markaasaa xoog looga qaadaya. Malaa'igtu leeyihin: soo dhiiba, soo dhiiba, nafta la isu daymaya ay leeyihin. Muuminkana waa loo bishaaraynaya, markaasaa malaa'igta inta loo soo diro ay leeyihiin: ha cabsanina, Ha kurboonnina, janno ku bishaaraysta. U fiirsaa labada qof, labadaas macno ee labada aayadood kala sheegayso, ayadoo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam asaadiqu almasduuq uu noo kala caddaynayo, ayuu xadiid Bukhaariya nebigu wuxuu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man axaba liqaa'a Allah axaba Allahu liqaa'ah, waman kariha liqaa'a Allah kariha Allahu liqaa'ah. Qofkii Ilaahay la kulankiisa jeclaada, Ilaahay ayaa la kulankiisa jeclaada. Qofkii Ilaahay la kulankiisa nacoo dhibsadana, Ilaahay baa la kulankiisa naca. Ha, markii sidaas uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ayaa Sayida Caaisha ama xaasaska nebiga qayb ka mida waxay yidhaahdeen: innaa lanakrahu lmowt, annagu dhimashada waa dhibsanaa, inaan dhimanna ma jeclin rasuulka Allow, marka ma Ilaahay la kulankiisaan nacan? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laysa dak, walaakina almu'mina idaa xadarahu almowt bushira biridwaani illahi wa karaamatih, falaysa shayun axaba ilayhi mima amaamah, faaxaba liqaa'a Allah wa axaba Allahu liqaa'ah. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, arrintu sidaas ma ahan oo dhimashadaas aad ka cabsanaysaan ma ahan xaaladdu, ee waxa weeye qofka muuminka ah markay dhimashadu kusoo xaadirto oo lagu soo mawdkii u yimaado, ayaa waxaa loogu bishaaranayaa Ilaahay ridihiisa, Allahu akbar, iyo Ilaahay karaamadiisa. Hadda ride haddii la yidha, raalli ahashaha Ilaahay mar haddii la yidhaha, jannada xataa waa ka sarreeya. Wa ridwaanun min Allahi akbar. Ilaahay jannadii iyo guryaheedii marka uu kasoo sheekeeyey, wuxuu yidhi Ilaahay ridahiisa kasii weyn jannadii wax dhan. Ha, marka muuminka waxa weeye jannadii ee ridihii Ilaahay iyo karaamadiisa aa loogu bishaaraynayaa markay naftu kusoo xaadirto. Markaas ayaa wax uu ka jecel yahay waxa ka horeeya ma jiraan. Ha, waxaa ka horeeya jannadii, ridi Ilaahay, alaabtaas markuu arko oo loogu bishaaray, uu halkaas jeclaanaya. Fa axaba liqaa'a Allah wa axaba Allahu liqaa'ah. Markaasuu wuxuu jeclaanayaa Ilaahay inuu la kulmo, Ilaahayna asaga la kulankiisuu jeclaanayaa. Taas waa midii muuminka. Wa ina alkaafira idaa xudira bushira bicadaabi illahi wa cuquubatih. Gaalkana markii loo yimaado ayaa waxaa loogu bishaaraynayaa Ilaahay cadaabkiisii iyo ciqaabkiisii iyo waxa adagoo ka horeeya. Markaas falaysa shayun akrah ilayhi mima amaamah, fakariha liqaa'a Allah wa kariha Allahu liqaaha, oo kama qala sal alla alay wasalam. Markaas waxa ka horeeya wax uu ka necab yahay ma jiraan, ilaa ciqaabka Ilaahay, cadaabka Ilaahay la tusaya, loogu bishaareey. Bishaare tahakumaa leera, macnaha waa lagu xumaynayaa, ku bishaaraysa cadaabka Ilahay laleeyahay. Markaasuu dhibsanaya waxa ka horeeya oo uu dhibsanayaa Ilaahay la kulankiisa, markaasaa Ilaahay nacaya la kulankiisa. Marka u fiirso nabigu siduu noogu caddeeyay calayhi salaatu wasalaam, qofka marka muuminkaa hotoosan sidaasaa waqtiga uu naftu ka baxayso xaaladaasaa ka horeysa, qofkii xumaana xaaladaasaa ka horeysa. Qof kastoo labada xaaladoodba u diyaar garoow. Ha, labada xaaladood u diyaar garoow. Xaaladii fiicneed inaad ku baastid u diyaar garow, xaaladii xumeedna inaad ka badbaadid u diyaar garow. Ma ogid xaaladda goormaa nafta lagaa qaadi doonaa. Ku cibro qaado dadkii shala aa wax ka aastay, ku cibro qaado dadkii shala aa wax uga tacsiyeeday, ku cibro qaado dadka aaskooda shala ka qayb gashay, ku cibro qaado qofkii shalay wax ku barayay ama aad la baranaysay ama la saaxiibka ahaad, ku cibro qaado hebel iyo hebel iyo hebel iyo heblaayo iyo heblaayo. Ha, tazawad min addunya fa inaka laa tadri idaa janna alleylu hal taciishu ila alfajri. Ha, adduunyada ka sahay qaado, ma ogid haddii habeenku madoobaado inaad ilaa waagu ka baryo noolaa doontid. Fakam min saqiimin, fakam min saxiixin maata min gayri cila, wa kam min saqiimin caasha xiinan ila dahri min addahri. Imisaa qof hiyoobaa uu dhinta iyadoon wax cillada aysa haysan, imisaa qof xanuunsanaa uu waqtisee noolaado. Wa kam min sigaarin yartajii tuula cumrihi, yurtajaa tuula cumrihim waqad udkhilat ajsaaduhum dulmata alqabr. Imisaa dad dhalinyaro ah oo la islahaa waa si waari doonaa, waa lagu intifaacsan doonaa, Imisaa qabriga la dhigay. Wa kam min caruusin zayanuuha lizawjiha waqad nusijat akfaanuha wahiya laa tadri. Imisaa aroos ninkeedii loo soo qurxiyey oo lasoo diyaariyey oo la rabo in loo aroosiyo, dhanka kalena kafanteedii ay tolanta iyadoo iyada ogeyn. Haa, adduunyada dhani maalin kasta oo adduunyadaahi waa tahniyad iyo tacsi. Haa, aduu taas ku cibro qaado. Waxaa laga yaabaa maalin kasta hebeloo dhintay in laguu soo sheego, hebeloo maaragtay aroosana in laguu soo sheego, maalin kasta qof dhib soo gaara in laguu soo sheego, qof khayr helena laguu soo sheego, maalin kasta qof caruur ka dhinta in laguu soo sheego, qof caruur u dhasha in laguu soo sheego, maalin kasta qof hantidii dhaafta in laguu soo sheego, qof hanti hele in laguu soo sheego, maalin kasta qof xanuunsan in laguu soo sheego oo xanuun ku soo booday, mid xanuunsanaayo caafimaad qabana laguu soo sheego. Ayada dhan waa tahni iyo tacsi. Ha, ku cibro qaado. Maalin alla keena waa kastoo alla baryo ya kaannaa lam nactabirhum calaa tuuli tahaani watacaazi, inaanan ku maaragtay fiirinayn tahniyada iyo tacsida kala dhacaysa maalin kasta hareeraheena taagan, inaanan fiirinayna moodaa. Ha, qof kastow ogow, tacsi iyo tahniyaad maalin kasta udhaxaysa, labadaba waa maqlaysaa waagii baryaba. Adigu tee ku jirtaa marka? Isma ogid, waa lagugu socdaa, geesahaagay ku dhacdhacaysaa, seeftu geesahaagay ku dhacdhacaysaa ilaa marka dambe ay kugu dhacdo. Ha, ilaa marka dambe ay kugu dhacdo adoo ghaafil ah, adigoo ismoogeyn. Ha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sakaraatulmowtka noo fududee. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka dhintana Allah u naxariisto. Ilaahay dadka ay ka dhinteen samar iyo iimaan ha ka siiyo. Sakaraatulmowt qofna ma daynayo. Haddii uu qof daynayo, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu day lahaa. Haa, dhimasho haddii qof ka badbaadayo, Nebi Moxamedaa ka badbaadi lahaa calayhi salaatu wasalaam. Nebi Moxamed ayaa ka badbaadi lahaa calayhi salaatu wasalaam, laakiin qofna kama badbaadayo. Xadiis Bukhaariya ayaa Caaisha waxay leedahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam korkaygu ku dhintay, falaa akrahu shiddata almowti liaxadin bacda liaxadin abadaa. Nebi Moxamed korkayguu ku dhintay, dhimashana qof dambe lama dhibsanayo nebiga ka bacdi calayhi salaatu wasalaam, weligii bacda nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Qofkana haddii oo maaragtay uu dhib soo maro, haddii xaalade ay ku dhacdo oo maaragtay dhibaata ay ku timaado, waxa weeye waxaa la rabaa inuu isku samar siiyo wixii ugu weynaayo adduunka soo mara. Ha, haddii dhib kugu yimaado, maxay tahay dhibaatada ka weyn oo kusoo martay? Maxay tahay waxa ka weyneed weyd? Taasaa la rabaa inaad isku samar siidid. Adduunyadan waxaa ku dhaafay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena muxuu yidhi? Lan yusaabuu bimithli fa anaa faratu ummatii lan yusaabuu bimithli. Anigu ummadayda anigaa ka horeeya, anigaa ceelalyo u ah, anigaa u shafeeci doona, anigaa ka horeeya. Maxaa yeele dhibaato anigoo kale ah kuma aysan dhicin ayaga. Ha, ku cibro qaado. Markii dhibaata ku soo wajahdo, waxaad xusiisataa, ha, Nebi Moxamed aa kaa dhintay. Yaa Nebi Moxamedba adduunyada waa ka tegay. Xusiisataas, isku samirsay intaas. Ha, marka Caaisha waxay leedahay, dhimashadii xanuunkii nebiga lagu qabtay calayhi salaatu wasalaam kadib, qof maaragtay dhimasho lama dhibsan. Qof kasta sakaraatulmowt waa maraya. Suubanaha sala allahu calayhi wasalam xanuunka markii dhimashada lagu qabanayay wuxuu lahaa: laa ilaaha ila allah, ina lilmowti lasakaraat, laa ilaha ila allah, ina lilmowti lasakaraat. Wuxuu lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, mowtka xanuun uu leeyahay, sakaraad iyo xanuun ayuu leeyahay. Marka qof kastou diyaar garoow, addoommaha Ilaahay ha kaa nabadgaleen. Beri dhima doontidaa ma ogid, ha lagaa nabadgalo. Ogow markaa dhimatid laba maada midaa tah. Qof kastoo ogow, maanta haddii aad dhimatay laba maada midaa tah: mid raaxaystay oo adduunyadan inta ka tagay raaxaystay, jannadii iyo ridihii iyo barwaaqadii Ilaahay ku raaxaystay, iyo inaad noqotid mid laga raaxaystay. Labadaas mid weyn, labadaas wax ka dambeeya ma jiraan. In lagaa raaxaysto oo khalqiga Ilaahay uu kaa raaxaysto oo aad dhib khalqiga Ilaahay ku haysay, iyo inaad raaxaysatid, labadaas waxa ahayn ma jiraan. Labadooda mid dooro adugu.
Kulligeed dhimashadan iyo adduunyadan waaba cibro qaadadba. Qof kastaahi miisaan uu saaran yahay, qof iska socdaahi ma jiro. Markaas ayuu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixulbukhaariya wuxuu ku leeyahay iyo saxiixu Muslim intaba, alcabdu lmu'min. Macnaha markii hore nabiga calayhi salaatu wasalaam janaaza lala soo maray. Janaazadii markii lala soo maray ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: mustariix wa mustaraaxun minhu. Waa qof raaxaystay iyo qof laga raaxaystay, yuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaas asxaabtii waxay ku yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, malmustariix walmustaraaxu minhu? Rasuulka Ilaahayow, muxuu yahay qofka raaxaystay, muxuuse yahay qofka laga raaxaystay? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alcabdu lmu'min yastariixu min nasabi dunya wa adaaha ilaa raxmat illah. Addoonka muuminkaa waa uu raaxaystaa, wuxuu ka raaxaystaa adduunyada dhibkeedii, mashaakisheedii, tacabkeedii uu ka raaxaystaa, Ilaahay raxmaddiisuuna ku raaxaystaa. Waa raaxaysta kaasi addoonka muuminkaah wanaagsan. Waalcabdu alfaajir yastariixu minhu alcibaadu walbilaadu walshajaru waldawaab, uu ley nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka xun oo shaydaanka faajirka ah, gaalkii ama kii waddadiisa marana, waxaa ka raaxaysta addoommaha Ilaahay, waxaa ka raaxaysta adduunka, waxaa ka raaxaysta geedaha, waxaa ka raaxaysta xayawaanka, khalqiga Ilahay o dhanaa ka raaxaysta. Allahu akbar. Hada kalaamu saadiq almasduuq sala allahu calayhi wasalam. Waa rasuulkeenii run badanaha ahaa loo rumaynaya ee runta sheegaya hadalkiisa weeye. Qof kasta marka waxaa la rabaa adduunkan intuu joogo inuu ummadda Ilaahay ka nabad gasho, carabkiisa laga nabadgalo, indhihiisa laga nabadgalo, dhegihiisa laga nabadgalo, maqalkiisa laga nabadgalo, muuqaalkiisa laga nabadgalo, kulligiis laga nabadgalo, qalbigiisa laga nabadgalo. Haa, mar haddii la dhintana war waa dhammaaday. Haa, adiga iyo Ilaahay wey. Markaad dhimatay kabacdid adiga iyo Ilaahay wey. Ummaddan kalena waxaa fiican qofkii dhinta hadda isagaaba hadduu wax fiican ka tagana u baxsa doono, hadduu wax xun ka tagana ayadaa ku filan. Waa in qofkii dhinta la iska daayaa, xumidiisa aan la sheegin, laga aamusaa. Laa tasubu alamwaat fa inahum qad afdow ilaa maa qadamuu, uley nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dadka dhintay ha caayinina oo waxa ka sheeginina, waa ay gaareen wixii ay hormarsadeen, uu ley nabigu calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. War aan diyaar garowno oo aan u diyaar garowno dhimashada waxa ka dambeeya. Haddaan diyaar garoobi karnaa, hadhow laakiin la isu kaadi maayo. Alkayis man daana nafsahu wa camila limaa bacda almowt. Caaqilka, qofka oo caqliga leh, waa qofkii inta isxisaabay u camal falay waxa ka dambeeya dhimashada ka bacdi. Waalcaajizu man atbaca nafsahu hawaaha watamanaa cala Allah. Laakiin qofka caajiska oo doqonkaa waa qofka naftiisa maaragtay ugu sheekeeyey Ilaahay rajadiisa, tamani geliyey oo maaragtay leh naftiisa hawada raacsiiyey, hawadeedii u raacsiiyey. Markaasuu leeyahy Ilaahay waa isii doonaa waxaas. Marka wacdi waxaaba noogu filanba dhimashada, intii maaragtay dhimatay ayaa wacdi noogu filan. Aan u diyaar garowno. Qof kastow, qabriga markii lagu dhigo su-aalaha kaa horeysa. Su-aalahaas ama waa ku baasaysaa ama waa ku dhacaysaa. Qabriga haddii la isdhigana waa qasab, waxa weeye la isma dayni su-aal, waa la isku fidnaynaya qabriga. Qofna wuu ku dhacayaa fitnadaas, qofna waa ku baasaya. Fitnada macnaheed imtixaan wey. Qabrigaa la isku imtixaanayaa, markaasaa qofna ku dhacaya, qofna ku baasaya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixulbukhaariya ayuu maalin maalmaha ka mida nabigu istaagay. Markaasuu wuxuu yidhi isagoo khudbaynaya markuu Ilaahay ammaanay kabacdi: maa min shayin lam arahu ilaa waqad ra'aytuhu, ilaa qad ra'aytuhu fii maqaami hada. Ma jiro wax aanan horay u arag, hadday jiraanna haddaan arkaa, huu yidhi. Meeshaan aan taagan aan ku arkaa. Xata aljannata wannaar, macaa jannadiiyo naartii hadda ujeedaa, huu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiis Bukhaari saa kule nabigu alayhi salatu wasalaam. Walaqad uuxiya ilaya annakum tuftanuuna fi lqubuur. Waxaana la ii waxyooday oo la ii sheegay, waxyi la iigu sheegay in qubuurta la inku fidnay doono, fidno tii Masiixu Dajaal u dhow oo kale ah u dhow. Maxaa la dhihi doonaa?
Su-aalo ayaa qofka la weydiin doonaa. Riwaayadaas hadda nabigay ka hadlaysa caleyhi salaatu wasalaam, laakiin marka hore su-aalaha saddexdaba aan sheegne. Qofka qabriga markii la dhigo waxaa la weydiinayaa. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam maalin ayaa janaazo uu ka qayb galay. Markaasuu janaazadii markii la aaso, nabigu wuxuu yidhi caleyhi salaatu wasalaam, uu nabigu madaxa inta kor u qaado wuxuu yidhi: "Istaciiduu billahi min cadaabi alqabri." War Ilaahay ka magan gala qabriga cadaabka, cadaab qabriga cadaabkiisa Ilaahay ka magan gala. Ha, marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka markii qabriga la dhiga waxaa la leeyahay: "Yaa haadaa, man rabbuk, wamaa diinuk, waman nabiyuk?" War kanow, yaa rabbigaaga ah? Rabbigaagu yaa wey? Ko diintaadu yaa wey? Nabigaagu waa kuma? Ayaa la leeyahay. Qofkiiasaa loo weydiinaya: yaa rabbigaaga ah? Yaa diintaada ah? Maxay tahay diintaadu? Nabigaagu waa kuma? Qofkii muuminka ahaa wuxuu leeyahay: "Diin lislaam, diintaydu waa diinta Islaamka." Ko kii ka rabbigayguna wuxuu leeyahay may rabbi allah, rabbigaygu Ilaahay wey, diintayduna waa Islaamku leeyahay. Nabigia calayhi salaatu wasalaam laleeyahay, la weydiina, waxaa laleeyahay: "Maa hada arajulu aladii bucitha fiikum?" Ninkan oo dhexdiina lasoo saaray waa kuma? Muxuu ahaa? Ma taqaanaa ninkan? Nebi Maxamed wey calayhi salaatu wasalaam. Qofkii dhintaa la weydiinaya. Qofkii muuminkaa marka muxuu leeyahay? "Huwa rasuulullah", waa rasuulkii sala Allahu alayh wasalam, Ilaahay rasuulkiisii wey leeyahy. Qofka muuminka ahi su-aashaas hore uga jawaabaya, waa rasuulka Ilahay u leeyahay. Riwaayada kalena maxay ahayd marka? "Huwa Muxammadun rasuulullah, ja'anaa bilbayinaati walhudaa, faajabna wa aamanaa watabacna", sala Allahu alayh wasalam. Wuxuu yidhi waa Nabi Muxamed, rasuulkii Ilaahay. Muxamed wey rasuulkii Ilaahay oo noola yimid aayado cadcad, hanuun. Waa ajiibnay, waa rumaynay, waana raacnu leeyahy. Allahu akbar. Markaasaa laleeyahay: "Nam saalixa, qad calimnaa an kunta la mu'mina." Iska seexo, waa ogeyn inaad tahay muumin. Raaxayso, noloshaada ku raaxayso, hurdadaada qabrigaa ku raaxayso. Riwaayo kale waxaa la leeyahay: "Wamaa yudriik?" Yaa kuu sheegay inuu Nebi Maxamed yahay? Markaasuu leeyahay: "Qara'tu kitaab Allah fa aamantu bihi wasadaqt." Kitaabka Ilaahay akriyay, waan rumeeyey nabiga, waa aan rumeeyey leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa soo haray qofkii muuminkaa waa sidaas. Gaalkii adu qiso dheere meesha siilada, laakiin hadda maku dheeraa karna. Gaalkii waxaa la leeyahay: "Haye, ninkan maxaa ka taqaanaa?" Horta rabbigiisaa la weydiina. Rabbigiisa markii la weydiiyo, gaalka muxuu ku jawaabayaa? "Man rabbuka?" markii la yidhaha qabriga, wuxuu leeyahay: "Ha ha ha," uu leeyahay. Kelimadaasuu leeyahy nabigu alayhi salatu waslam, saas ku cabiray. "Laa adri." Jawaab kama soo baxaysa, macnaha qalbigii ku taagan tahay, wax jawaababa kama soo baxaysaba. Ma garanayuu leeyahay, rabbiga la i weydiinaya ma garanayuu leeyahay. Markaasaa waxaa la leeyahay: "Maa diinuk?" Diintaadu maxay tahay? Markaasuu leeyahay: "Ha ha ha," uu leeyahay. "Laa adri," ma garanayuu leeyahay. Jawaabba hadda jawaabba maba hayee, ilaa jawaabtiinu adduunyada kusoo barta. Markaasaa la leeyahay: "Maa hada arajulu aladii bucitha fiikum?" Ninkan dhexdiina lasoo saaray muxuu yahay? Nabigaa laga weydiinaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu leeyahay: "Ha ha ha, laa adri." Sidii oo kale u ha ha leeyahay. Markaasaa uu leeyahay: "Ma garanayo, ma garanayo." Uu soo istaagaya. Allahu akbar. Riwaayo kale waxa weeye, munaafiqi wuxuu leeyahay: "Laa adri, samictu nnaasa yaquuluuna shay-an faqultu." Ma garanaya, dadkoo wax leh ayaan maqlay, markaasaan wax ka iray. Markii sidaas uu yiraahdo ayaa waxa weeye cadaabkii Ilaahay la gelinayaa, qabriga dhexdiisa lagu cadaabayaa, qabriga lagu cirirayaa ilaa feerihiisu isdhaafaan. Oo waxa weye waxaa lagu garaacayaa bir uu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, mashriq iyo maqrib waxaa joogaa, macnaha galbeed iyo bari waxa joogaahi ay maqlayaan markii laga reebo jinnigii insiga. Markaasuu ciid uu noqonaya isaga dhan. Markaasa hadba ruuxda lagu soo celinaya si cadaabka u dhadhamiyo. Qabriga waa lagu cadaabaya ilaa qabriga cadaabkiisa naga badbaadi. Qabriga cadaabkiisa ha laga digtoonaado qof walbo. Qabriga waxyaalo badanoo la iskugu cadaabaa ka mid a oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Xanta qabriga waa la iskula cadaabaa.
Waxaa kaloo qabriga cadaabkiisa keena kaadida oo aan la iska hubin markii suulida la galo, astajadii qofku inuu astajoodo suuligii ka degdego isagoon kaadida iska hubin, qabriga cadaabkiisa keentaa. Xadiid badan oo Bukhaari iyo Muslim aha nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ah xadiidkii dhahayay oo maaragtay kutubta kale qoraan, ina caamata cadaabi alqabri min albowl fatanazahu min albowl. Qabriga cadaabkiisa inta badan kaadida ayuu ka yimaada, iska hubiyuu leey nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka qof kastou diyaar garoow, khaatumadeennana Ilaahay ha hagaajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo muuminiin run ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo kuwa ku cibro qaata dadka dhimanaya oo Ilaahay waddadiisa saxda u diyaar garoobo. Insha Allahu tacaala intaas ayaan kusoo koobayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.